Biyaha iyo Afgooye iyo Qoryooley iyo Janaale iyo Awdheeg horta wax kuu shaqaynayaa ma jiro. Marka Digil iyo Mirifle horaan u sheegay filinka aan hadda ka hor kuu duubay 3 wiig ka horna, qof walba oo Raxan Weyn hadalku intaasu ku dhan yahay. Nimankan hadda waxaa tiri sida daa isaga celiyey xataa Daarood oo dhan.
Waayo, codkaagaaga go'aaya, internetka inaad u dhowaatid isku day, walaashay qaaliya, adoo raalli ah, telefoonkana u dhow. Halow, halow, walaashaa iyada ah internetka macnihii ayaa ku dhegan, ma garanayo, laakiin haddii qadkeeda uu fiicnaado, ma arkayse, macnihii waan soo celin doonaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, waayahay, dad kala duwan ayaa ina soo wacaya, UK ayaa call inaga soo galaya, waan eegi doonaa. Salaamullaahi calaykum, telefoonka haddaad u dhowda.
Calaykum asalaam.
Maxaad ku dari lahayd? Xaaladda meel adag bay maraysaa.
Walaalow, xaaladdu meel adag bay maraysaa, maasha Allah. Horta waa u hambalyanaya ciidamada soo gaaray ee degaankoodii oo jihaad dirirka ah. Xildhibaanadana waxaan farayaa haddii ay soo istaagaan oo shir jar ay qabtaan, taasaaba ka sii daran dilka, waa geeri labaad iyo foolxumo, magac xumo, qabiil qabiil dilxumo, wax kasta, sharaf xumo, inay saa meel istoogana dhahaan waa ka maxay ka noqonaya? Xaqa bay ku hadleen, degaankoodii bay u hadleen, sharaftooda bay hadleen, cisigooda bay u hadleen. Shir jaraa'idna yay qaban, ha ku kala tageen. Aadan Madoobena waa jirjiroole, dhibaatada haysa odaga waa jirjiroole, maantuu fiican yahay, berri buu xun yahay. Dabeecadda ha iska daayo, hana ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaasha iyada ah, ma arkaysa.
Hana ka waantoobeen inay raacaan Aadan Madoobe shirkiisa oo shir jaraa'id qabtaaniin, taasaan xildhibaanada faraya. Midda kale, waa laydinku soo duulay, jihaad baa tihiin, diriira xaqdaro. Maalin dhaweyd ba waxaan galay meel macalinka lagooyo meel ah TikToka, markaasay waxay dhaheen waryaaraheen kuwii waa kibreen, war waxaas waa kuwee? Markaasay dhe eelaydii, markaasaanan eelay iyo aabihii bureelay wayna ka sharaf badan tahay, waana idinka badan tahay, garana keliya baydan gaarin, Hawiyow 10 jeer kusoo noqotaan, sharmuutana tuura waa layto. Anna BM baa ku qorta, waxay dhaheen waa Digil Mirifle. Marka waxayba aaminsan yihiin wax dad jiraba inaad tihiin ma aaminsana. Wallaahi waxay aaminsan yihiin dad mindhaa eelay waxaasa, eelay waxaasa. Marka anagu waxaan maqli jiray bari ciidanka Soomaaliya ka dagaalamaa waa Raxan Weyn. Marka walaaw halay ismuujiyo, goboladiina ha laga jahaatamo, waa saqiirkooda iyo kabiirkooda iyo siyaasigooda iyo xildhibaankooda iyo odagooda wax isqabta male, waa isku mid, kulli af bay ku wada hadlayaan. Midda kale, aadanoo waxaan kugu daraya, meelaha gobolada kale ha laga wada mudaharaado, calanka Masar ha lagu qoro, Ijabti ma doonin ha la dhaho, gobol oo dhan ha lagu mudaharaado, ilaa Puntland, ilaa iyo meelahaas, ilaa waxaas, ilaa iyo dhulkaas oo dhan ha laga mudaharaado, calamada Ijabti ha la qaato, Etoobiya noolow, Ijabti noo ha la dhaho. Waana ku salaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation UK iyadoo joogta inoogu warramaysa. Waxaa la yaab leh mar haddii xildhibaanada Hawiye iyo odayaasha Hawiye dhammaantood, ma arkaysa, idaacadda ay yimaadeen oo ay leeyihiin xildhibaanada Digil aw Mirifle ama Mayland xasaanada laga qaado, oo ma arkaysa macnihii Masaaridan ay gadaal marsadeen, Itoobiyana ma arkaysa macnihii ay leeyihiin Digil aw Mirifle cadow bay raaceen. Waxaa la yaab leh in Shabaabkii Hawiye dhulkay joogeen iyaguna ay mudaaharaad dhigeen, ay leeyihiin Etoobiya ma rabna, calankii Etoobiya ay gubayaan, Masar baan rabnaa ay dhahayaan. War dadkan ma israaceen mise isma raacin? Sheega dee, ma israaceen mise waxbaa dhiman? Shabaabkooda iyo dowlad kuwii dowladda ugu jirayna waxay leeyihiin Etoobiya macnihii dadkii taageera waa cadow, shabaabkoodana saasay leeyihiin. Soo dhow.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Waa anigii Xanuuni baa kusoo noqotay. Haddaad si fiican ii maqlaysid, aqliga Hawiye ku jira waa aqliga siiyey wiilka xildhibaanka ah oo Mayland ka yimid inuusan afkaartiisa dhiiban karin, wax alla wuxuu qabana uusan sheegan karin. Xalayto, shalayta waata la aruuriyey mooryaanta oo la yiri u dhaarta Raxan Weyn. Aqliga Hawiye magaalo madaxdii Soomaaliya inay ka dhigtaan safe haven ama ay leeyihiin muxuu ahaa buul iyagu leeyihiin, seebaa mooryaankuna u hadli karaa, dadka kale oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda Muqdisho ay magaalo madax u tahayna aysan u hadli karin? Taa in la isweydiiyaa horta la rabaa. Waxaana leeyahay laba gacmood Mayland ha ku dagaalanto iyo ummadda Soomaaliyeed.
Magaalo madaxda sidii loo bedeli lahaa oo mooryaanta looga dhex bixi lahaa, si aysan qof dambe iyo qaran dambe oo Soomaaliyeed aysan ugu burburin calooshooda, waayo diintoodoo dhan calooshooda ah, ma garata? Magaalo madaxda u ol oley si deg dega in looga guuro, ummadda Soomaaliyeedna way ku raacsanta. Qof aan maanta ciil qabin iyo qof aan ku raacsanayn midna ma jiro. 34 sano baan habar mooryaana tii bishaha igu dhacdo iyo Maxamedow soo bax baan 34 sano ku jirnaa. Waa inaan ka baxnaa, waa inaan magaalo madax weliba Mayland laga sameeyaa, ama Baraawe ama Jilib ama laga sameeyo muxuu ahaa Jannaale, meel kastaa laga samayn karaa. Waa in laga guuraa, si deg dega in looga guuro. Ma fahmaysaa? Aqliga siiyey marka Xasan Sheikh intuu mooryaan soo kiciyo inuu dhaha u dhaarta. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inta damiirka leh, si degdega Xasan Dhiiqo waddanka ha looga qabto, si degdega inta hambadoo hartay Xasan Dhiiqo ha looga qabto waddanka. Xildhibaanada Soomaaliyeed maalinta qiyaame waxaa haysta dhaartii kitaabka ay dhaarteen. Ilaahayna kitaabkaas waxaan rajaynayaa adduunkana inuu ku cinqaabo, aaqarana cinqaabtooda Ilaahay tuso. Waayo Xasan Dhiiqo asagoo isku diray ummadii Soomaaliyeed oo qabiil qabiil isu baabi'iya yidhi ayuu diyaaradihii iyo hawadii Soomaaliya geystay, muxuu ahaa, Imaaraat. Qolo walbuu la soo heshiiyey, meel alla meeshuu tuugsi u geli karuu gala. Xildhibaanadiina ishay ka fiirsanaya. Xildhibaanadii intii kale roobkaaba kuu da'ay. Anu kuwii Daarood meelay galeen ma aqaan, dirtii ma garanhayo, awalba lahaystay ahaayeen. Beesha shanaad ayagu sidoo kale, Digil iyo Mirifle sida loo ataagaya ama loo weeraraya loo weerarhayaa. Anigu waxaan doonayaa South West inay maanta legacy uga tagaan ummadda Soomaaliyeed, waayo cid kaloo hadlaysa ma aragno, ayagaan ku daba faylsannahay. Si degadega magaalo madaxdeena waa in loo wareejiyaa, mooshinna Xasan Dhiiqa laga keenaa iyo odaga Aadan Digsi ah oo baarlamaanka haysta. Waayo Xasan Dhiiqa ninka siiyey sidaan inuu u galo waddanka Soomaaliya Aadan Digsi kow buu ka yahay. Xasan Dhiiqo waa ninkii Roobow oo xabsi ku jira oo mujrima ummadda baabi'iyey inta xabsiga ka soo saaray ari daaroodaa ku xiray unugaa ku xoolayaha, ma garanaysaa? Aniga ku xoolayaha ari amahan ka shaqe wasiiraankaa dhigaah. Aqliga iyo damiirka iyo akhlaaqda iyo muxuu ahaa maksamka dowladnimo intaasayba ka garanayaan dadkan, ma garanaysaa? Si degdega waxaan rajaynayaa South West inayna hor kacdo, South West inayna hor kacdo. Haddaan Soomaali nahay, sidaan maanta u istaagnayna waa inaanu taagnaanaa. Lixdii gobol oo shalay israacday waa inay si toosa ugu soo wada istaagaan. Lafta Gareen waa inuu lixdii gobol ku dhawaaqaa. Sideedaba anigu taasaan rajaynayaa, taasaan Ilaahay ka rajaynayaa, mar walbana dreamkayga weeyaan lixdii gobol inuu u ololeeyo, gacanna ku dagaalamo, gacanna magaalo madaxda ku bedelo. Mooryaantii shala hadashayna waa in South West ka daba hadashaa. Shacabka South West oo Muqdisho joogaana waa inay dugtoonaadaan, waa inay iyagu hubkooda haystaan, waa inay isdifaacaan. Mooryaantu waxay isku dayaysaa dukaamadooda inay jabsato, mooryaantu waxay isku dayaysaa wax alla iyo waxay samayn karaan. Marka inay fadhiga ka kacaan, isku xirmaan, ay xaafadahooda xataa ka dhex samaystaan meelay dadkooda ku daawaysan karaan iyo isbitaallo. Waayo mooryaanta waxaan aaminsanahay akhlaaqda ka guuxaysa, damiirka ka guuxahaya. Si toosana waa inay u soo baxaan xildhibaanada South West mar labaad inay ku celiyaan hadalkay shalag dheheen iyo mid ka wanaagsan, magaalo madaxdoo la bedelo, lixdii goboloo israacda, ummadda Soomaaliyeed oo u istaagta qarnimadii Soomaaliya, ama in lagu kala tago oo Imaaraad Imaaraad la noqdo. Si waayo Carabtooda saanoo kale u diriri jirta. Waayo Hawiya waa diideen in la fadhiisto, in la istaago. Hadalladeydii waxaa ku jiray Daarood ma wada layn, Majeerteen baa raran jiray Hawiye sida xoolihii. Majeerteen hadda kuma dhacaan, si a uma dhugan karaan, Mareexaan bay baacsadaan hadda, ma fahante? Hal qof oo Majeerteena qof Hawiyuhu awood uma laha inuu wax ka sheego. Car waxa ka sheegeen wataas wir, ma garanaysaa? Qofku qofkii rartay wuu yaqaanaa. Mareexaanna waxaan leeyahay diyaar garooba sida South West u diyaar garowdeen. Qola alla qoladaa dabada la gelaysaan iyo qoladay aad taageero ka raadinaysaan adinka idiin taallaa, diyaar garooba. Xawaadlo waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamaadaa baqashii fardalla mirata dhigooda ismoodaa. Hawiye ma tihidin. Hawiyana shalayto markii uu UNC idinku kiciyey Oo Irir Samaale laydinku kiciyey Sanweyn Hawiye. Beledweyne 9 bilood waa tii Caydid ka talinahayey oo gabdhihiinana la kufsanayay, adinkana laydin garaacahayey, oo xataa Mareexaan idiin soo gurmaday markii dambe hubkaad isaga kiciseen iyo dadkiina iyo xoolihiina Mareexaan difaacahayey. Intaad fadhiga ka kacdaan, raaca ummadda Soomaaliyeed. Hawiyanimadan iyo huhaadan beenta ah markii laydin garaacana aad noo soo ooyeysaan iska daaya. U istaaga qarannimadii Soomaaliya in la raadiyo. U istaaga qarannimadii South West, garab istaaga. Mareexaanka dariska idinle, xuduudda idinle garab istaaga. Anigu saasaan leeyahay. Wax dowlad meesha iiga muuqataa ma jirto. Muufaysi baa iiga muuqda, mooryaan baa iiga muuqata. Guryihii iyo billiqadii markay ka dhammaatay, South West baa nibca taallaa loogu sheegay. South Westina ilaa xuduudka ay soo xirto wallaysan taa hadaynayn. Qof South Westina uusan nasabnimo ku noolaanayn. Xuduudaha la soo xiro, xuduudaha si deg deg ah la soo xiro. Meel alla meeshii South West ley calanka ha laga taago, canshuurta iyo check pointigan ha laga saaro. Mooryaantuna meelay isbaaro dhigata hawey, waayo waxa lagu nool yahay waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dadkay gumaysanahayaanna waxay ku gumaysteen dhulkii South West oo maalinkii Lafta Gareen uu yimid uusan ilaa hadda gacanta saarin. Waa inuu gacanta saaro. Afgooye waa inay gudaha soo gasho, Ceelasha Biyo waa inay gudaha soo galaan, xeebta Jasiira waa in calanka laga taago. Mooryaantu ayadaa taqaan meeshay aadayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin hiilinaysaa. Ha biqina, hana welwelina. Waana u sheega Lafta Gareen waxaa la dhahaa grass movement, wax la dhahaa jira. Lafta Gareen saddexda gobol oo kale oo South West dadka ay ku nool yihiin, dadka kaloo asagu dadkii isagu ka dhashay Lafta Gareenna ku nool yihiin, oo Xasan Sheikh uu ku sacabinhayay ama uu ku buraanburhayay Dameer Madoobe inuu ku naasnuujiyo, ninka jaajuuska oo Etoobiya ka yimid, haddana Kenya iyo qarbiga u shaqeeya iyo beesha lixaad, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay Lafta Gareen si deg dega Garbahaarey ha uga dego. Waa hadduu damiir leeyahay, waa hadduu nin raga yahay. In lama rabo, lama rabo wax la walaaqayo, ciir la lulayo lama rabo. Hawiya waa soo diyaar garoobay, 91-kii wax ka xun bay usoo diyaar garoobeen. Anigu waxaan leeyahay Garbahaarey ka deg. Shalaad awoodi weyda Garbahaarey inaad ka degtid, 16-kii xildhibaanoo Garbahaarey leedahay inaad wax ka difaacdid. Hadday ku haysataa Lafta Gareeno, maantay ku haysataa. U diyaar garow inaad u diyaar garow Garbahaarey inaad ka degtid, dadkaasoo dhan inaad diyaar garaysid. Waa magaaladaad ku dhalatay, waa abtiyaasha, waa awoowayaasha, wax kaa xiga ma leh. Dhaqan iyo dhurna adinkaa isugu dhow. Muxuu ahaa gobolka Jubbaland u yeer Xasan Sheikh. Axmed Madoobe wuxuu meesha ugu haystaa dadka in lagu dulleeyo South West ka soo jeeda iyo dadka Jubbaland ka soo jeeda. Xasan shuqul kuma laha. Hawiye waa kuwii badda Jubbaland gaday, haddana waa kuwa saxiixaya midda Saylac ku taalla. Hawiye meeshay tunjaleec bidaanba waa aadaan, cunnay ka raadiyaan. Lafta Gareen wax hadaloo kuu bannaan adoon muxuu ahaa Jubbaland gacanta ku hayn, dameerka madowna u diyaar garoobin in laga dilaan dileeyo. Weligaa iyo Allahaaba sii wad oo soo wad, halkaasaad baroorta ku joogaysaa baan leeyahay Lafta Gareen. Waayo cadowga jooga Xamar iyo Dameer Madoobe waa isku xiran yihiin, isagoo Etoobiya ka yimid oo wax Soomaaliya ka quseeyaa jirin. Marka Lafta Gareen meelaha wax ka raadinaya wax ma jiraane, waxay jirtaa lixda gobol inuu hadday rabaan laba gobol ha kala ahaadeen, laakiin lixda gobol waa inay isku mabda tahay, waa inay isku yihiin xulufo, waa inay isku hilba diriraan, waa inay isku dhiig diriraan. Haddii kale jugjug meeshaadii joog bay noqonaysaa. Waayo dhabar jebin Axmed Madooba ugu filan Lafta Gareen. Muxuuha odaga xunka ahoo eed mooda dhurwaa dhiiqa ka baxayan, Xasan Dhiiqana diyaar buu u yahay Dameer Madooba halkaa inuu u fadhiyo iyo Al-Shabaabka kaynta ku jira. Marka seebaad uga bixi kartaa? Ma how to survive? Waxaad uga bixi kartaa labada gobolood oo gacanta ku dhiga, Jubbaland iyo South West oo walaala oo isxulufaysanhaya. Dameerkaas madow iyo odagaas dhiiqada leh waa inay meel uga soo wada jeestaan. Dhebiga waa in loo qoraa dhebiga. Anigu taasaan leeyahay, waana ka baxa. Salaamu calaykum waraxmat.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ee odayaasha Hawiye inay idaacadda soo istaagaan iyo xildhibaanadooda iyagoo isku duuban ay yidhaahdaan, ma arkayse, xildhibaanada Mayland xasaanadda ha laga qaado, yacni qabiil dhahaya, yacni Hawiye oo dhahaya Digil aw Mirifle xildhibaanadiisii ay soo doorteen xasaanadda laga qaado hana la toogto, taasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay qarankii Soomaaliya oo dhisan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex fadhiyo, oo ciidankii Soomaaliya back to back loo tababarahayo, oo diyaaraduhu saa usoo hoobanayaan tababarka ah, oo ummaddii soo noolaatay, oo mushanka bisha, oo Xamar ay la tartantay caasumadaha adduunka ay la tartantay, ayaa Hawiye inta soo istaagay oo Hotel Jaxiima isku xaraysteen ayay dhaheen: "Daarood ha laga saar meesha, Farmaajo waa Mareexaan." Hoolkaad ogeyd oo Xasan Cali Khayre taagnaa, oo Sheekh Shariif taagnaa, oo Xasan Dhiiqa taagnaa, oo inta wasiir Mooryaano.